Garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee Somaliland ayaa maanta beeniyey warar shalay toole ka baxay warbaahinta qaar, kuwaasi oo sheegaya in dhallinyarada reer Somaliland qaar ka mida oo ay madaxweynaha isku beel yihiin ay madaxweynaha u soo jeediyeen talo. Waxaana uu sheegay in arrintaasi aanay habboonayn, islamar ahaantaasina aan madaxweynaha beel ahaan loo nisbayn karin. Garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Anigoo ah garyaqaan Yuusuf Biixi Maxamed, waxaan halkan ku beeninayaa qoraal xalay warbaahinta ka wada baxay oo liis magacayga ku jiray, liiskaas oo tiro badnaa, dhowr iyo 20 qofa. Qoraalkaa madaxweynaha tala bixintaa loo jeedinayay muhiim bay ahayd in madaxweynaha tala la siiyo. Horena tala waan u siin jiray anuguba oo soo jeedina waan samayn jiray, laakiin soo jeedimo dee aniga iga yimi oo shakhsiyan garyaqaan ahaan wixii sharciya aan kala talin jiray madaxweynaha, anigoon haybna ku hadli jirin, qabiil ku hadli jirin. Waxaan aada uga xumay cidda sida qabiilaysan ama reeraysan madaxweynaha ugu diraysay baaqaa reeraysan. Badanaa waxaan ahaa nin qareena oo bulshada guud ahaan u hadla oon reer ku hadal. Waxaanan aada uga xumay in laygu soo koobay waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad halkan ku sheegayaa in aanu qoraalkaas weliba saxaafadda laftarkeeda aanu dhinac ka ahayn, qoraalkaa inaan dhinac ka ahayn. Saxaafaddana waxaan kula talinayaa qoraallada laydiin soo gudbinayo ha ahaadaan kuwa saxeexan oo qofku raalli uu ka yihi.
Garyaqaanka oo telefishinka Bulsho uu weydiiyey talooyinkii maalintii shalay ay dhallinyaradu u soo jeediyeen madaxweynaha, waxa bal sababta uu ku diidan yahay waxa uu kaga jawaabay.
Waxaan dhibsaday horta anuu madaxweynaha beel uma haysto, madaxweyne qaran baan u haystaa. Haddii madaxweynaha beel aan u haysto waan u shaqo tegi lahaadii oo adeerkay wiyeydii. Madaxweynaha madaxweyne qaran baan u haystaa. Waxaa kaloon diiday anigu waxaanay kalaascaanood baan u doodi jiray oo xuquuqdiisaan ilaalin jiray. Nin waqooyiga Hargeysa iyo galbeedka Hargeysa uun ilaaliya ama la taliya ma ihidee oo lagu soo koobo. Si qaran baan u hadli jiray markaan aniga kuu sheegayba madaxweynaha anaa si cad ula talin jiray miidiyaha, maan gaban jirinba. Taladii ugu dambeysay iminka komishanka ninkii bixiyaan ahaa ee tiifiyada u mariyey ee madaxweynaha lahaa guddoomiyaha aqbalin odayaashaas waxay kuu soo jeedinayaan.
Saxeexun baa diidantay, laakiin sida kale talooyinkan ay soo jeediyeen dhallinyartu miyaa diidantay iyada?
Tala in la soo jeediyo oo lala taliyo madaxweynaha, laakiin waxaan diidanay madaxweynaha in heeb laga dhigo, in reer gaara laga dhigo, in reer gaara lagula taliyo. Madaxweyne qaran baan u haystaa. Haddii la leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynaha qaranka loo soo jeedinayay, waa sax, laakiin ree hebel baa madaxweynaha wuxuu soo jeedinayay dhali innagoo aqoon-yahan sheeganayn sida odayaashaan u hadalno aad baan uga xumay.
Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.